Ka waran xilligan adag ee aan ku jirno, sicir bararka, dagaalada, dhibaatooyinka iyo xaaladihii adduunka istaagay? Ka waran haddaa ku dhaho dad badan oo Afrikaan ah oo kumaan kun gaarayaan ayaa maanta waxay subiyaan dakhli, maasha Allah ah, oo fursad kasta ama caqabad kastaba dakhli ka suubiyo? Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalkan shan sir ama shan strategy oo ku noqon kartid dadkaas horumaray ee mataqaana waqtiga adag meel kasoo baxay. Magacaygu waa Yaala Cabdirashiid. Waxaan ahay ganacsada ku nool wadankan Kenya, asaasay sideed school, rabana insha Allah inuu mataqaana la wadaago walaalihii Soomaali xirfadooyinkii oo wadooyinka lagu horumaro, jecelna horumaro insha Allah. Lesson one: focus on cash flow and not status. Ku dadaal inaad suubisid ganacsiyo mataqaana yaryar oo dakhli kusoo gelin kara. Ma ahan inaad u ekaatid taajir oo iPhone, dhar qaali, barfuuno qaali oo tabartaada ahayn. Adoo taajir noqonin inaad taajir iska dhigtid waa laga fiican yahay xilligan lagu jiro, waayo waxaa fiican sida dhabta inaad wax u wajahdid, ku mashquushid wax kastoo hanti ku dhisi karo. Waqtigan aan joogno, dhalinyaro ama daawadayaal, waxaan rabnaa inaan ku dadaalno sideeba shay kastoo suubinaysid. Telefonaa gadanaysa, bal telefonkan ma dakhli misoo gelinaya? Video ma ku duubi karaa? Content ma ku suubin karaa? Ganacsigii ma ku xayeysiisan karaa? Hadduu haa yahay, iPhonekaas qaaliga gado, ganacsigaada ku horumari. Haddii seheen lacagtaas iPhoneka goysa $1,000, $2,000, wuxuu ku goysaa ganacsi. Adoo iPhonekaas wataa waxaa leedahay wadanka shaqa ma jirto, saaka ma soo quraacan. Waa dhibaatooyinkan haysto. Marka dhibaatooyinkan haysto waa maskaxda. Marka focuskeena ama diiradda waxaa saaran aan bedelno, aan dhahno shay kasta muxuu soo gelin karaa. Taajiriinta waxay ku dadaalaan wax kastoo soo gelin karaa dakhli jeebkooda, waxayna iska ilaaliyaan wax kastoo mas-uuliyad saari kara ama culeys saari kara ama liability. Taasna iska ilaali. Dadka mataqaana waqtigan adag waqti loo waxa looga gudbi karo waa maskaxdaas. Lesson two: they focus on sales. Dadkan horumareen waxay xooga saaraan xirfadda koowaad oo asaaska ama asaaska waa markastana muuqaaladeeda kusoo celiyo, waa xirfadda iibka. Haddaa waxna iibin karin, ganacsi ma ku jiri kartid, fikir ma geli kartid, wax ma geli kartid. Maalin kastana waxaan dhahnaa iib ayaa ku jirnaa ama sales ayaa suubinaa. Ha noqoto haddaa waalid tahay, haddaa arday tahay, macalinkaada iyo waalidkaada waa inaad grade fiican tustaa. Haddaa tahay nin mata beeraley, waa inaa wax soo saarta, alaabtaada suuqa geysa, gada. Wax kasta wuxuu ku taagan yihiin xirfadda iibka. Marka qofkii iibka ku dadaalo wuxuu haystaa furaha horumarka. Hal maalin gaajo kuma seexanayo hadduu Ilaahigiisa kaashto, dadaalo. Lesson three: they solve real big problems. Dadkan aan sheegayno waxay xaliyaan ama waxay fiirsadaan magaalo kasta ama dhibka ka jiro. Ma gaadiidka dhibka jira? Ma xaafadda dhib ka jirta? Ma koronto la-aan magaaladaas ka jirto? Biyo la-aan? Gaadiidka muxuu u baahan yahay? Ma spare u baahan yahay? Alaaba mataqaanaa ka go'o, taayaro ma u baahan yihiin? Biniaadankeena waxaan ugu wareegsan problemo. Problem kasta ama caqabad kasta fursad weeye. Marka qofka ganacsatada problemka maalintu soo baxo fursad ayuu ka dhex arkaa. Dagaalaa socdaan Iiraan, dhib ayaa socda, saliid ayaa kor u kacday, wax kasta ayaa kor u kacday. 99% dadka, 90% ama 80, way iska ooyaan, way complain garayaan. Maanta caqabad ayaa jirto, waxaa jiro, wax ma ka qabtaan. Bal dadka horumareen ama dadka fikirkooda adag yahay way isdiyaariyaan, xirfadahooda kor u qaadaan. Waqtigaasi dhibkaas jiro waxay subiyaan si ula tacaali lahaayeen, wax uga soo saari lahaayeen. Marka waxa ugu weyn oo mataqaana maanta jiro maaha in shaqa la raadiyo, waa in aa xalisaa problem kugu xariiro. Haddii magaaladaad biilaan tahay, biyooyin ugu suubi ama biyogad ama wax suubi. So mar kasta fursadda nagu wareegsantay caqabada dadka eryadaad sheegaysna. Hadday shaqa la'aan xaafad meelahaas ka jirto ama arday badan oo jaamacad kasoo bixin jiraan, tababara u furi kartaa, waxaa u furi kartaa seminaaro, koorsooyina, waxyaalo waxaa jira. Hadday xirfadaada fiican tahay, CV-yaashooda ka qaadi kartaa. Waxaa dhihi kartaa shaqaan ii raadinaya bureau ama meel standard oo loo imaan karo, interviewyaasha lagu qaadan karo. Shirkadaha haweenka la soo hadli kartaa, dhexdhexaadiyaa noqon kartaa, hiring ahaan mataqaanida. So still ayadoo dhalinyarada shaqa la'aan yihiin, dad shaqa ka suubiyaa jiraan. Marka xariif noqo. Wax kastoo problem kastoo jiro xal la'aan ma jirto, wax kasta xal ayuu leeyahay. So dadka horumareen ama dadka Africa waqtigan adag wax ka suubinaya waxay xaliyaan problemka ku xariirsan. Insha Allah Ilaah naga dhigo kuwa problemadooda Ilaah inta sax ku tuso, qalbiyan ka dhisan, kuna guuleystaan. Lesson four: they reinvest their profit. Siiba ganacsatooyinkan waqtigan adag, shaqsi ahaanteeda waxaa xasuustaa waqti 7 sano wax kastoo isoo goolo ku celin jira ganacsi. Maanta maasha Allah sideed iskuul ayaa leeyahay, ilaa toddoba iskuul ayaa bilaabay iyo mid sideedaad oo familka la furay. Halahaasna waxaa kusoo gaaray Ilaahay koowaad, Ilaahay mahadiisa. Labaadna waxay ahayd in mataqaana wax kastoo isoo baxo, $1,000 hadduu isoo baxo ku celin jiray. Weligeed igama muuqan. Telefon qaali ma wadanin, telefon $100 wadan jiray. Gaari ma gadanin, wax badan ma qabsanin. Anagoo accountiga lacag badan ay maraan oo liisiin kara baawaro waaweyn, wax kasta soo qaadan karo, waa isku diiday nafteeda. Markaasoo target ayaa gaari jiray. Insha Allah marka gaaro halaas oo milyan gaar ama halaas gaar, kadib wax gadan doontaa. Markii aan gaaro ama lacagtii aan helo, waxaa arki jiray anoo iskuul kale cusub raadinaya ama ganacsi cusub raadinaya. Marka waxaa fahmay ganacsiga habka loo gato, taas ayaa ku mashquulay. Ilaa qof walba idhaho naftaada wax sii ha kaa muuqato, balse Ilaahay wuxuu suubiyey, dhiigga ayuu ii geliyey, maasha Allah. Marka waxa ku hadlo ama waxaad ku sheego waa waxaan ii shaqeeyey, insha Allah adna kuu shaqeyn karo. Meelo badanna ka akhrinay, dad badan horumareenna buugtooda ka arkay, waana soo tijaabshay. Marka waxaa soo tijaabshay ayaan ila wadaaga. Marka maalgelinta profitkaada ganacsigaada kor ayuu qaadaysaa. Yes, wax waa gadan kartaa degdeg, telefonaa gadan kartaa, wax kastoo degdegi kartaa, laakiin waxay ku siin.
Karaan taas yani raaxa yar oo mataqaana waqti gaabana, laakiin annaga waxaan rabnaa waqti wax oo mataqaanaa beri ka maalin geed intaa waraabisid aa harsan kartid, ha noqdo cambo, markastana sanad kasta wax kuu dhalo, ku dhaliyo ama wax kuu dhalo, taas ayaa la rabaa. Marka dadkan horumareen naftooda ay iska ceejiyeen, maalgashigooda wixii usoo baxo way ku celiyaan ilaa ganacsigaas xoog saaro, tiimkooda kordhisaan, systemkooda habraacooda kor u qaadaan, ganacsigooda kaamirooyin ku xiraan. Maanta dhan waxaa waaya ganacsigu waa baahan yahay. Waa ilmo yar oo aad korinaysid oo mataqaanaa ama waxaa dhihi karaa sida lo'doo kale, lo yar ama weel ma laha Soomaaliga oo mataqaanaa caano inay ku dhasho caano inay ku siiso aa rabtid, waqti ay qaadanaysaa. Waa inaa korisaa, waa inaa caws siisaa, waa inaa haysaa, waa in mataqaanaa uu soo weynaada. Waqtigaas qofkaas sugan karin ganacsiga iska ilaaliyo, ganacsi mal ku habboon. So Soomaalidana waxaa bilaabnaa maanta meherad furayna, beri cidda bil inay ka qaataan rabta, waa ben. Ganacsigu yar 3 sano, 4 sano waa in asoo faa'iido dhalaa, faa'iidadiisana ku ballaarisa la rabaa, ku ballaarisa distributionka, suuq geyntiisa, xayeysiimihiisa. Still $10,000 aa suubinaysaa, waxaa leeyahay $7,000 inuu kaaga baahan yahay, ha ka dhex siibin, ku celi ganacsigaas si aa u qabsatid areadaas ama meeshaas u qabsatid. Marka insha Allah aan ku dadaalna taas. Tan shanaad, dadkan horumareen waxay ka fikiraan long term thinking, way aragtidoodu waa dheeryahay, waxay ka fikiraan 10 sano waxay qabsan lahaayeen. Dadka badanaana mataqaana horumarinna wuxuu maanta helo, daangadu helo inuu cunu rabaa, loosku helo ama ganacsiga wuxuu uu helaba ha noqoto, inuu dabka saarto cuno. Laakiin dadka horumaraan waxay ka fikiraan 5 sano soo socoto, 10 sano dambe soo socoto see noqon doonta, 20 sano. Maasha Allah, waa noo qoran yihiin goolashaas. Ilaahna gaarsiiyo, hadduu Ilaah caafimaadna siiyo, cimrina siiyo, wax kasta Ilaahay gacantiisa ku jiraan. Ilaahna waa la tawakal saartaa, Ilaahay la hormariya, laakiin qorshaha dheerka waa shay muhiim. Marka waa inaad ku fikirtaa sideeba long term ama waqti dheer mataqaanaa wax u qaban doona. Wealthiga ama taajirnimada ama horumarka wax oo maanta iyo beri la dhisa maaha, waa waqti wax dheer qaato, waa 3 sano, 5 sano, 6 sano, 7 sano, 8 sano, 10 sano kadib aa laga yaaba mirihii inaa aragtid ama aragtid. Markaa beri qofku arkana ma aamini karo, isaa oo kawacay, isaa oo horumart, isaa halaasoo qof oo shaqo siisay. Wax kastoo Ilaahay mataqaanaa laisku xiro, lagu dadaalo, siiba ganacsiga, Alla waa jecel yahay, waa barakeeya, because ganacsigaas dad badan ayaa mushaar ka qaadan doonaan, dad badan ayaa ku noolaan doonaan, dad badan ayaa guryahooda ka kiraysanaysaa, boqolaal faa'iida lagu aqabi karaa. Marka Ilaahay qofkii weel weyn hoos dhigto baryo, Ilaahay waa u buuxiya. Adiga bilaaw, insha Allah, wixii kale Alla u daa. Qof walba meel ka soo bilaabay. Shalay markaa bilaabeena inaa meelaha la gaaraya lama ogeen. Maanta studio keliya weyn ayaa maasha Allah inta noo yaalo, kumaan kun oo dollar ah. Awalna waxaa laga yaabaa inaa mataqaanaa flyerka lacagta xayeysiinta oo dukaamada geenin inaad haynin. Wax kasta markii safar soo bilowdaan, maalinba qeyb yar, maalinba qeyb yar, kadib ayaa waxay noqotaa hantiile ama hanti ayaa yeelanaysaa. Hantidana waxyaalaha hanti kastana waa wax shay lacagtaa jeebkaada gelinaya. Hanti waxaa la lahaa ama asset. Hadduu qalinkaa lacag kusoo gelinayo waa hanti. Hadduu gaarigaada aawatid iskaga baashaalaysa, malaacina kusubinaysid, hanti maaha. Laakiin hadduu taxi ahaan kugu shaqeynayo oo dakhli kusoo gelinayo waa hanti. Shay kastoo jeebkaada wax ku kordhinayo hanti wey. Marka daawadee, shantaas sirood ee raba inaan ila wadaago maanta oo dad badan waqtigan adag isticmaaleen kuna horumareen. Insha Allah waa inoo muuqaalka dambe. Ciao.